Ilaahay cabsidiisu subxaanahu wa tacaala waa kelima wajiiza lafdan, laakiin dawiilatulmacna, dawiilatun ah xagga macnaha, oo macnahaan ku aad iyo aad ugu tiro badan, laakiin lafdi ahaan gaaban. Haddii la yidhaah macnaha Alla ka cabsigu waxa weeye imtithaalu awaamir illaah waijtinaabu nawaahiihi subxaanah. Ilaahay wax walba ouna faray inaannu qaadanno oo Ilaahay aan ka cabsanno. Ilaahay awaamirta ouna faray waxaa ka mida salaada, waxaa ka mida soonka, waxaa ka mida sakada qofkii Ilaahay xoola uu siiyo, waxaa ka mida xajka qofkii istidaacadiisa Ilaahay uu karsiiyo, waxaa ka mida runta oo la sheego, waxaa ka mida nabigoo lagu daydo sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka mida xusnul khuluq, dabciga wanaagsan oo wax u dhikama aan ballaarkin, waxaa ka mida xifduljawaarix, ilaalinta qofku uu ilaaliyo ishiisa oo dembiga ka ilaaliyo, dhegihiisa dembiga uu ka ilaaliyo, carabkiisa uu ka ilaaliyo kelimo xaraama inuu ku hadlo, been inuu ku hadlo, istiize inuu ku hadlo, xan inuu ku hadlo, qowlu zuur ama qowlka xun inuu ku hadlo, calooshiisa uu ka ilaaliyo waxa xun oo dhan, lugihiisa uu ka ilaaliyo dembi inuu ugu socdo, gacmihiisa uu ka ilaaliyo Ilaahay wuxuusan u bannayn inuu ku qabto. Cabsida Ilaahay aad iyo aad wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na faray baa soo hoosgelaya baa layidhi. Sidaa daraaddeed nabigeenna suuban marka laga hadlayo waxaa la yidhaah, wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: anugu waxaan ahay midka idinkugu cabsida badan Rabbi xaggii subxaanahu wa tacaala. Waxaan ahay midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii la yidhaahdo baqidda laga baqo midka idinkugu badan oo idinkugu dabeeco wanaagsan, yacnii nabigeennu midka noogu cabsi badan buu ahaa Ilaahay sida looga baqo, asagoo dembina aan lahayn calayhi salaatu wasalaam. Marka cabsida Ilaahay waa asaasu kulli shay, waa shay walba meeshuu ka soo bilowmi lahay weeye. Waa kulanka oo dhan mawaadiic culummadu nooga hadli doonto, mowduuc walba ama dersi walboo nala siiyo ama cashar walboo naloo aqriyo ama muxaadaro kastoo naloo jeediyo oo mashaayikhdu ayna siiyaan, wax ay nagala hadli doonaan ayaa sidaa kusoo dhammaanaysa, meelna looga bixin maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxaa loo nidaynayaa waa kuwa ahlu iimaanka ah oo Ilaahay rumeeyey xaqa aliimaan, oo Nabi Muxamed rumeeyey rumaynta dhabta ah calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuhaa hoy aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyow, ittaqullah, Ilaahay ka cabsada. Dad waxaad arkaysaa raba inay dadka cabsida Ilaahay faraan, markaabay waxay odhanayaan xataa ereyga sida loogu dhawaaqo way laxninayaan. Uttaqullah qof lahaad arkaysaa weeyaan. Hadduu diinta akhrisan lahaay hamsada ma godeen ee uu hoos dhigin lahaa. Ittaqullaha, Ilaahay ka cabsada. Qof walba ayuu amarkaasu saaran yahay. Nabigeennuna dadka wuu fari jiray calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisa markuu u dardaarmayo wuxuu dhihi jiray: ittaqi illaah xaysumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasana wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasanin, sala allahu calayhi wasalam. Meel walba ood joogto Ilaahay uga cab subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay marka walaalayaal waa inay ahaato annaga gaashaanka mar walba aan isku difaacayno oo aan dembiga iskaga dhowrayno oo rabno inaan ku badbaadno oon ku samata baxno meel walboon marayno. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay rasuul rumeeyo Rabbi ka cabsada. Waxaa lagu xijiyey oraahdeenna inaan hagaajinno, maxaa yeelay kelimada wanaagsan, ilayhi yascadu alkalimu adayib waalcamalu asaalix. Ilaahay waxa uu aqbalaa waxa weeye waa ereyga wanaagsan Waa runta, waa qur'aankoo la aqriyo, waa tawxiidkoo la aqriyo, waa salliga rasuulkoo la aqriyo, waa tasbiixda, waa salaamta mu'miniinta isku salaamaan, waa ereyga wanaagsan oo laisku yidhaahdo, waa qofkoo magaciisa wanaagsan wuu ka dayriyey Ilaahay wuuna diiday. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tanaabasuu bilalqaab, yacnii waaba la diidaba naynaasta iyo qofku wuxuu kohanayo iyo in loogu yeero wax xun weeyaan. Magaca wanaagsan oo qofku leeyaho loogu yeero ayaa cabsida Ilaahay ka mida. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuuna yidhi waquuluu qowlan sadiidan buu Ilaahay leeyahy. Qowl wanaagsan oo sawaab ah ku dhawaaqa. Qowlka sadiidkaa waxa wanaagsan oo dhan baa soo gelayo lagu hadlo. Haddii aad Ilaahay ka baqdaan ood Ilaahay cabsidiisa iyo qowlka wanaagsanba ku dhaqantaan, Ilaahay wuxuu leeyahay yuslix lakum acmaalakum. Waa mirihii laga helaayay culummadu dheheen. Ilaahay hagaajiye, waa jawaabtii u fiirso, waa mirihii ka abuurmayey iyo jazihii ka ratimayey addoonku markuu noqdo addoon Ilaahay ka cabsada, camalkiisa inuu Ilaahay aqbalo. Ilaahay ana aqbalo axbaabi. Maxaa yeele qof walba wuxuu u cibaadaysanaya waxa weeye waa qabuulka Ilaahay wuxuu raadinayo. Qur-aankana Ilaahay isagoo adawaatulxasri geliyo wuxuuna leeyahay innamaa yataqabbalu llaahu min almuttaqiin. Kaliya waxa la aqbalaa waxa weeye waa kuwa Rabbi ka cabsada. Cabsidu qof walba ka suurageli mayso. Haddaad istiraa maanta Ilaahay ka cabso oo salaada tuko ood qalad u tukato, oo sakadii aad bixido ood qalad u bixiso, ood xajkii aaddo eed qalad u xajiso oo xajkaagii fasaado, ood tidhaahdo waxaan samaynayaa waa weyse qaadanaya ood qalad u weyse qaadato, ma cabsida Ilaahay ma gaaraysid. Cabsida Ilaahay waxaa gaari karaa innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa. Kaliya waxaa Rabbi ka cabsada oo addoommadiisa ka mida waa dadka ahludiinka ah. Ilaahay ahludiin Allah naga dhigo. Alculamaa alcaamiliin, culamaau lisaan, culamaau suuq, culamaau dunya, kulli Ilaahay nagama dhigo. Alculamaa alcaamiliin alcaashiqiin almaadixiin almukhlisiin, culamo zuhaad ah oo saafiyaal Rabbi ha naga dhigo weeyaan oo Ilaahay ka cabsada. Marka cabsida Ilaahay waxaa lagu gaaraa yuslix lakum acmaalakum buu Ilaahay leeyihi. Waxaa lagu xijiyey wayakfir lakum dunuubakum buu Ilaahay yidhi. Camalkiina Ilaahay idin hagaajiye, dunuubtana Ilaahay idin dhaafe. Ilaahay wuxuu leeyahay yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaaha wa rasuulahu. Ilaahay qofkii adeeca oo rasuulkiisana adeeca, maxaa lagu xijiyey? Faqad faaza fawsan cadiima. Cabsida Ilaahay miraha lagu gaaro waxaa ka mid axbaabii, wax walba oo dhib ahoo kurbaaho kugu yimaad waxaad uga samata bixi kartaa waa Ilaahay cabsidiisa. Yaquulu Allahu subxaanah waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay qofkii ka cabsada Rabbi wuxuu u yeelaa makaanu samata bixid weeyaan, meel ou kurbada uga samata baxo, meel ou murugta uga samata baxo, meel ou xanuunka hayo uga samata baxo, meel ou ilmaha uu tarbiyey waayo uga samata baxo, Ilaahay ilmaha u soo celiyo. Wax walba ood ka walwasho maxaa lagu xiray? Cabsida Ilaahay oo laga boqo Rabbi subxaana wa tacaala. Haddii aad noqoto adugu addoon wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aad doonaysa uu ku siinayaa weeyaan. Cabsida Ilaahay waxaa ka mid ah in aan Rabbi uga cabsanno cibaadaadkeenna iyo caqiidadeenna. Haddii caqiidadeennu ay fasaado oo dhaanno Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan lagu tilmaami karnaan ku tilmaanno, mashaayikhda nooga hadli doonto oo aad maqlayseen mawaadicday ku jirtaa, hadda addoon fiican ma nihin weeyaan. Waa inaan Ilaahay ka baqno oon caqiidadeenna hagaajinno, waa inaan Ilaahay ka cabsanno oo salaadeenna aan hagaajinno. Salaada kabaha lagu tukanayo oo derbiyada la masaxanayo Ilaahay loogama cabsanin subxaana wa tacaala, oo dharka iyo sigisaanta la masaxanayo. Waa inuu addoon walba Ilaahay ka baqaa oo Ilaahay wixii uu amray oo ku toosnaado. Waa inuu Ilaahay ka cabsado oo Nabi Muxamed uu jeclaado oo Nabi Muxamed rumeeyo. Qofka maanta odhanaya Ilaahay xuskiisa ummadda ka hor istaagaya Ama nabiga in la ammaano diidaya, ama tawxiidka in la akhriyo diidaya, ama nabiga in lagu salliyo diidaya, ama nabiga in la weyneeyo diidaya, ama Nabi Muxamed ku tilmaamaya inuu bahallagaleen madaxiisu ahaa oo injir iyo waxyaabaha dhahaya cayayaankaa Nabi Muxamed ka daada jiray, Ilaahay ka cabsan maayo. Nabi Muxamedna ma xurmaynin. Nabigoo la taxqiiriyo oo wax laga sheegana diinta Islaamka looga baxa, diinta Islaamka ayaa looga baxaa weeyaan. Waa inaan Ilaahay ka cabsanno oo Ilaahay wuxuuna faray aan ku soconno. Maxaa yeele qofka Ilaahay ka cabsada kaliya oo baa liibaanaya. Qofka Ilaahay aqbalayo waa addoonka Ilaahay ka cabsanaya. Qofka Ilaahay wax walbuu ka kurboodo meel uga samata baxa gaarayana waa qofka Ilaahay ka baqa. Qofka Ilaahay muraadkiisa u fududaynayo oo Ilaahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala, yacnii qofkii Rabbi ka baqa waxaa Ilaahay u sahlaa muraadkiisoo dhan buu Ilaahay muyasar uga dhigaya. Qofka Ilaahay u gargaarayo waxa weeye waa qofka Rabbi ka cabsada oo Ilaahay maciyadiisa gaaraya. Yaquulu Allahu subxaanahu: ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu macooda yahay kuwa Rabbi ka cabsada oo haddana ah dad wanaagsan oo muxsiniina weeyaan. Marka ruuxii Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa wanaagga ah qaada oo wuxuu Rabbi ka reebay ka hara oo addoon fiican noqda, maciyatu Rabbi buu gaaraya subxaanahu wa tacaala. Si aan darajadaas u gaarno, si Ilaahay noogu naxariisto, si kurbadeenna Ilaahay u faydo, si muraadkeenna Ilaahay noogu sahlo, si ducadeenna Ilaahay u aqbalo, si qabriga markaan galno qabriga Ilaahay noogu waasiciyo, siraadka markaan marayno kalbarqi alkhaadif, dadkii Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isha waxa weeye hilaacu dafo oo isha hilaaca raacdo oo kale, inta ay inta raacdo soo laabato oo kale dad ku dhaafaya baa jira uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilbiriqsi ka yar ku dhaafaya siraadka dushiis, kuwa Allah nagu daro. Waa meesha Ilaahay uu yidhi: wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina taqow wa nadaru aldaalimiina fiiha jufiyan buu Ilaahay leeyihi. Qof kasta oo idinka mid ah, wa in minkum maa minkum, idinka mid maahan, qof idinka mida ma jiro, ilaa waariduha, qof kastoo idinka midii siraadka ama jisriga, waa jisrun calaa matni dahri jahannama, waa buunda yaroo ka dul dhisan baa la yidhi jahannamo. Ilaahay naga badbaadiyo buundadaa jahannamo ka dul samaysan. Wa in minkum ilaa waariduha, qof kastoo idinka mida waa soo dul arooraa buu Ilahay lehi subxaanahu wa tacaala. Qof walba meeshaasuu mari doona. Axbaabi, Ilaahay wuxuu leeyahay arrintaas waa arrin la xukmiyey oo Rabbi xaggiisa arrin la go'aamiyo weeyaan. Laakiin yaa badbaadaya marka? Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan weeye. Waa arrin la xukmiyey oo waajiba inay dhici doonto. Yaa badbaadaya meeshaa marka la marayo? Qofka badbaadi kara oo dadka ay laqdo naartu aan ka mid noqonin, kuwa Allah nagu daree. Oo meeshaa dadka dad baa biruhu googoyn doonaan buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kalaaliibu naar waxaa la yidhahdaa waa kalaaliib biro galgaloolan oo qofka qabanaya markuu meeshaa marayo. Yaa ka badbaadaya? Waxaa ka badbaadaya buu Ilaahay yidhi uma nunaji aladiina taqow, kuwa Allah nagu daro, kuwa Ilaahay ka cabsada oo waxa weeye nabigooda ku dayda calayhi salaatu wasalaam ayaa ka badbaadiyey. Wa nadaru daalimiina fiiha jufiyan buu Ilaahay leeyahay. Dadka daalimiinta ah waxaanu ka tegaynaa iyagoo ararruman oo meesha ku qabiran oo halkaas dushooda looga tegay bay noqonayaan. Haddaba walaalayaal, kulligeen rag iyo dumarba meel walba oon joogno waxaanu samraynaa oo nafteenna iyo naftiinnaba aan kuwan Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay inaan u tooba keenno, salaadeenna iyo cibaadadeenna inaan hagaajinno. Qof walba inuu ogaado: ta'ahab liladii laabudda minhu, atarda an takuuna rafiiqa qowmin lahum zaadun wa anta bikayri zaadin. Ta'ahab liladii laa budda minhu.
Qof walba inuu u diyaargaroobo shayga aan lagama maarmaanka ah. Waa inaan dhimanayno, waa in qabri nala geynayo, waa in siraadka aan dul marayno, waa qof walba camalkiisa kafad miisaan in loo saarayo isagoo keligii ah. Yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama xufaatan curaatan qurlan muxajaliin buu nabigu leeyahay. Qurlan ee nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, qurlan ayagoo dhammaantood qof dhar wata aan la arkinin, oo qof gudan aan la arkinin, oo qof kaba wata aan la arkinin, ayaa curaatan aha la keenayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wada qaaqaawan buu leeyay sala Allahu calayhi wasalam. Maalintaas meesha bannaanka qiyaamada lagu soo kulmiyo, maxaan ku badbaadi karnaa? Waxaan ku badbaadi karnaa cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahayna waxa weeye waa midda kale ah oo mu'miniintu ay ku nabadgaleen, waa midda kale ah oo qofku haddii uu ku dhego oo ku liibaanayo. Marka Ilaahay aan uga cabsanno diinteenna iyo cibaadaadkeenna. Ilaahay aan uga cabsanno meel walba oon joogno. Aan ogaano qof walba Ilaahay inuu xisaabinayo. Qof hoo danayn, naftaada u danay, caqiidadaada u danay, salaadaada u danay, soonkaaga u danay, sadaqadaada u danay, sakada aad bixinaysa u danay, carruurtaada u danay. Badbaadi ilmahaaga, ka badbaadi fitanta aakhiru zamaanka, ka badbaadi caqiidada fasaadka. Waxa weeye qoyskaaga iyo gurigaaga iyo usradaada iyo meesha mas-uuliyadda Ilaahay uu kaa saaray, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamada uu ku weydiin lahaa waa inuu qof walba ku dadaalo. Mashaayikh badan baa joogta oon dhammaantood jeclahay in aan kulligood dhegaysanno intii Ilaahay noo qadaro. Sheekh walba mowduuc buu noogu qoran yahay, mid noo duceeya, mid ammaanta rasuulka. Qofbaa ammaanta waxay la tahay, war meesha mu'tamar baa loo yimide, maxay tahay ammaanta la qaadayo? Hadda nabigeennii in la ammaano cabsida Ilaahayna faray bay soo dhexgelaysaa. Maxaa yeelay rasuulkeenna ammaantiis waxa weeye waa Nabi Muxamed tilmaantii Ilaahay ammaanta ku ammaanay, waa ku dayashadii nabiga lagu dayan lahaa. Nabigiibaa is ammaanay, Ilaahaybaa ammaanay, asxaabtiibaa ammaanay, axaadiistiibaa lagu ammaanay, ashcaartiibaa lagu ammaanay, qasiidooyinkiibaa lagu ammaanay. Soo dhoweyntiisii Madiina Almunawara uu imaanayey ammaan baa lagu soo dhoweeyey. Ammaan iyo cay maxaa u dhaxaysa marka? Mar haddii nabigii aan la ammaanin, ma la cayn lahay? Marka maxaa la samayn lahaa? Nabiga in la ammaano, lagu salliyo, laga sheekeeyo, la weyneeyo, la tacdiimiyo, la barto akhlaaqdiisa wanaagsan, waxay ka mid tahay aayadda Ilaahay uuna yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana ama uswatun xasana. Nabi Muxamed raaciddiisa waxaa noogu sugan dayasho wanaagsan. Marka nabigeenna aan ku dayanno calayhi salaatu wasalaam, aan uga dayanno cabsida nabiga aan ka cabsanno, aan uga dayanno rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam raacidda aan raacno, oo waddada wanaagsan aan ku raacno, oo qowlka wanaagsan aan ku raacno, oo raxmadda aan ku raacno, oo sabarka aan ku raacno, sadaqada aan ku raacno, xuquuqda ilaalinta deriska aan ku raacno, zawjaynka xuquuqdooda laga sheekay doono, ama labada qofood mucaamalada wanaagsan iyo mucaasharada fiican oo diintu amartay oon ku raacno, tarbiyatul awlaad oo laga hadli doono, ilmaheenna nabigu sidau faray wanaag aan ku tarbiyayno, Qur-aanka kariimka xifdintiisa iyo ku camalfalkiisa oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Intaa laguma dhaafin. Midka idinkugu khayrka badan waa ruuxii inta Qur'aanka barta, Ilaahay ha nagu daree, dadkana sii baro, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dhammaantiin naftayda iyo naftiinaba waxaan leeyahay oon ku soo khatimayaa ducadii nabigeenna suuban oo ku ducaysan jiray: Allaahuma inna nasaluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Hanuunka Ilaahay ha nagu sugo, cabsidiisa Ilaahay hana siiyo. Qof walba oo ka soo qayb gashay almu'tamaru sanawi liahli sunna, liahli sunna marka la yidhaahdo waa qof walba oo caqiidada saxda ah ku socota weeyaan.
Culummada la bari doonta insha Allah. Qof walba oo ka soo qayb galay, saqiir iyo kabiirba, raxmadda Ilaahay korkeena Allah ku shubo. Camalkeennana Ilaahay ha nooga dhigo khaalisan liwajhi lkariim, Allah nooga dhigo, khaasatan mashaa'ikhda ayaguna tacliiminaya oo uu yidhi Cabdillaahi ibni Cabbaas, "Alcilmu yu'taa walaa ya'tii," buu yidhi. Ayaga inaan cilmiga u doonanay aheed oo mid walba meeshuu joogo inta ugu tagno aan dhahno dersiga noo akhri. Ayagiibaa tikidhadoodii soo goostay, ayagiibaa baabuurtii soo macnaha waxa weeye kiraysay, ayagiibaa diyaaradihii soo raacay, ayagaa shaqadoodii noo soo baajiyey. Dan kale oy kaleeyihiin ma jirto ilaa in annagu inaan faa'iidna mooye, iyaguna ay faa'iidaan bay rabaan. Waxaan leenahay mashaa'ikhda cilmigooda Ilaahuw naafic kulligood nooga dhig. Ummadoo dhan kuway ka aflaxdana Ilaahuw mashaaikhdoo dhan ka dhig. Mid walbaa madrasada uu joogo, madrasadii Imaamu Nawawi, madrasadii Imaamu Shaafici, madrasadii Imaamu Subki, madrasadii Imaamulghazaali, madaaristii Islaamka oo ahayd nuurka shidan Ilaahu nooga dhig. Maadixiinta Nabi Muxamed ammaantiisa mar walba dhegaheenna iyo qalbigeenna ku nuuriya, nawar Allaahu quluubahum baan iyagana leenahay, quluubtooda Allaha nuuriyo. Hooyooyinka iyo gabdhaha iyo talaamiidda iyo khudamada iyo abaabulayaalka mu'tamar walba iyo khayr walba noo soo ururiya, qof walba meeshuu ka kurbaysan yahay kurbadiisa Allah ka faydo. Qof walba muraadkuu leeyahana Ilaahay ha u sahlo, wixii dhibayo oo dhan Allah ka badbaadiyo. Qof walba wuxuu soo doontay, kii caafimaad soo doontay, kii sharciga lagu dhibayo islahay meeshaad ayaantaa way kugu adkaatay, gaaladii ay ugu dhibeen xogay baasaboorkii, kii lahay guri aan dega ayaan waayey oo guri baa laysii waayey, kii lahay waxa weeye gabdhihii oo dhan baa i diiday oo gabadhaan guursada waan weysanahay, gabadhii sidoo kale islaheed. Kulli dhammaan waxaan leenahay diin baad soo doonateen, diinan wa dunyan baa idinkugu ducayna, Allah idin siiyo diinan wa dunyan, diinan wa dunyan. Ilaahu wa aakhiru zamaane hana fidnay, Ilaahu wa aakhiru zamaane khaatumada Ilaahu noo suubi, khaatumadeenna tawxiid Ilaahu ka dhig, khaatumadeenna Ilaahu ka dhig cilmiga annagoo u soconna. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allaahu lahu dariiqan ila aljanna, Ilaahu nooga dhig. Annagoo diin u soconna, annagoo dikriga Ilaahay u soconna, annagoo ka soo soconna, annagoo u adeegayna, annagoo dhegaysanayna, khaatumadeenna Ilaahu khayr ka dhig. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna, Ilaahu nooga dhig. Xaqa iyo baadilku waa kala labo. Ilaahu xaqana tus oo nagu irsaaq inaan raacno weliba waddada xaqaa kulli Ilaahu na tusi. Annagu isma tusi karno haddaan Ilaahay na tusinin. Nabigeennii baa lagu yidhi suubanaa calayhi salaatu wasalaam, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Qofka adigu aad jeceshahay, Nabi Muxamedu, ma hanuunin kartid baa layidhi. Ilaahay baa qofkuu doono hanuuniya. Ilaahu na hanuuni oo diinta nagu hanuuni oo caqiidada saxdaa nagu hanuuni oo xubbiga rasuulka nagu hanuuni oo waddada fiican nagu hanuuni. Ilaahu gaalaha naga dhigin oo bidcaha naga dhigin oo qabyaaladaystayaal ha naga dhigin oo reeraha hawo adduunye Ilaahu ha naga dhigin. Nafta iyo shaydaanka iyo hawada Ilaahu naga badbaadi. Ilaahu naga dhig muxibiina fillaah, muxibiina fillaah, Ilaahay dartii kuwa u kulma oo xubbiga rasuulka u soo kulma oo nabigeenna raaciddiisa iskugu yimaad oo diinta barashadeeda iyo cilmiga iskugu yimaad oo diinta u kaalmaynteeda u kulma oo diinta u gargaariddeeda u taagan. In tansurullaaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum, Ilaahu naga dhig. Haddaad diinta Ilaahay u hiilisaan, Ilaahay baa idin hiilinaa baa layidhi. Ma diinta annaga hiilo nooga baahan? Maya, annagaa diinta u baahan, soo ma aha? Diinta annagaa u baahana. Diinta Allaha nagu sugo, diinta Allaha noo sahlo, diinta Allaha nagu sugo, diinta Allaha na jeclaysiiyo, caqiidada Allaha noo hagaajiyo. Ducada ma lahayn, laakiin ducadu nabigeenna wuxuu yidhi, adducaau mukhul cibaada. Ducadu waa dhuuxii cibaadadu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa ruknigii ugu weynaa cibaadada Ilaahay. Meel walboo la joogo waxaa lagu yaqaan mashaaikhdeennu way duceeyaan.
Dadkoo dhan bay u duceeyaan, ayagu way ducaystaan, wanaaggay isfaraan, nabigooday ammaanaan, wardigay akhristaan. Sadaqada iyo tacaawunku waa shicaar dadka wanaagsan ay leeyihiin. Intaas ayaan kelimadii kusoo koobayaa taqwada ka hadlaysay. Hada wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.